Qofkaa uurku leeyaale ma rabino inaa ogaatid. Ninkaaga waaye.
Hay, maxaa kaa qaldan? Mulki, afkaaga wax u reeba, ninka muuna dumaashiga ahayn.
Xamdi, waa ku baryaa, waan ogaa waxaanoo dhan inay adikaa bilowdeen. Ani marow inuu reerkayga iga burburo. Waa ku baryaa, reerkayga iga burburinin. Ani ada calafkeena meesha ayuu ku ekaa, dibna ma u soo laabanayo. Balse waa ku baryaa, hadeertaan reerkayga iga burburinin. Waxaana awadid inta ku jooji, wax kale ha sii samaynin.
Waxba bareeyee kaa dhammaan, yaa ku qasbe? Adoo raaliyaa samaysay. Dumaashi, dumaashi, ani adi maxaa isku nahnay?
Mulki, maanta ma fiicnidaa u maleynaa. Ani maa idhahoosaa maxaa isku nahay? Maana walaasha ahayn ood iga xishooneyn.
Walaashay, walaashay, walaashay intee ka tahay? Walaashay haddaa taa maa waxaan kuu quuri lahaa. Mar horaa wax walba soo ogaaday, walaashay ma tihid. Adeer, ani waxbarashadaa u baahnaa. Abaayana ma shaqaynayso, wax ma qabanayso, waxbarashadana miiga bixinayso. Laba maada midii samee, ama dhaxalkaygii siiya ama waxbarashada iga bixiya.
Waryaa, waa edab daran tahay. Warkaas inaa keenaysidna marka hore waa ogaa.
Walaal, hal mar kaale.
Hee walaal.
Walaal, waxaa samaynaysid wax qurux badan ma aha. Gabadhan intay yar tahay dadkeeda inaad la raadiso ayaa qurux badan. Yacni beri hadday weynaato wax walba inay ogaato ayaa laga yaabaa.
Fiiri aba, wax makuu sheegaa? Gabadhaani hooyadeed waxaad soo marna waa ogtahay. Wax arrintan wax ka imaanaya ma jirto. Gabadheydii gabadhaan waxays dhammaan ma lahan. Teeda kale, gabadhan waa rajo inay niyad jabta marabo. Wax walboo dhac hadda gabadhan reerka ayay ka tirsan tahay. Wax walbana waad la socotaa. Sababtoo ah hooyadeed ayaa ballan ka qaaday. Mana rabo in aan ballanta aan ka baxo. Arrintaana qof famil ka tirsan oo sheegi kartid ma laha oo Ilaah abuurtay.
Waa midaan suurooweynin, gabadhana reerkeena kama mid noqon karto. Walaalkaygana madax adeeg ayuu sameynayaa. Maalin un waa la ogaanayaa arrinkan. Gurigaas waxaa ku leedahay ma jirto. Ifoon kaligeed ayaa iska leh. Maanta laga bilaabana dadkaaga raadso. Waxaan ku ahayna ma jirto. Wejigaaga iga qari, edab ma lihidee.
Tan kaleete, intaa reere islaameed burburisay oo ani cilaaji geysay, aa rabtaa raaxa inaa ku jiifato. Heehaate, heehaate kaa tahay.
Mulki, xitaa haddaa runta soo ogaata ani adi aa waxba isku ahayn, miigu ixtiraami weyse intaa isla soo kornay iyo wanaaggaa kuu soo qabto, xitaa miigu ixtiraami weyse. Cali, adina sidaan waaye maahanoo xaaladaada. Dhib ma lahan, wax walba adduunyo waa laga filanaa. Adina Xamdi tansoo kuma qaboobaysid. Waa mahadsan tahay, nolosheena ani adi intii ayay ku dhammaatay.
Ifoon, waa ku baryaa, dadkan warkooda ha dhegaysanin. Waxay rabaan inay reerkeen naga dudumiyaan, balse adiga hadalkooda ha dhegaysanin. Hadeertaan waa kana saan muku qaboobaysiin.
Xamdi, wax qaldanaa samaysay, saas inaa samaysa ma ahayn. Waxaa jirtay waddo kale oo aad dadkan ku ciqaabi kartay.
Allah, oo maadaa sidaan u hadlaya? Ninkii dhan oo Mulki bilwada bare oo cilaajkiina kii ka dambeeyey. Aboo, wanaaggan kuguma ogeyn. Goormaa wanaaggaa soo barta micnaha?
Wah. Anas, maxaa kaa qaldan? Ani saaxiibkayga ahayd, maxaa iga jaranaysa? Maxaa ka faa'iidee? Wejigaana ma kuu qarsoonaay?
Nin walba inuu dantiisa fiirsado adduunkan ayaa ku dhisan. Aniga waxaan kugu sameeyey waxbarashadeeda ayaa caqabad ku noqotay, waayo aniga aabahey wuxuu dhahay sanad walba waxaa rabaa inaan kaalinta koowaad aa gasho. Taasna caqabad ayaa ku noqotay. Tan kale, nolosheedana caqabad ayaa ku noqoto. Jecel ayaa si sharaf leh kugu soo bandhigtay, laakiin anigane mudamka adiga keliya leed ayaan ku marsiiyey.
Wixii isla buuqaya, wixii kala tegaya kay u taalaa wallaahi. Hooyo, nawada.
Xamdi, isug, dharaa soo xiranaahe, waa ku raacaahe.
Walaalay, aniga ilmahayga guriga hooyada ayaa aadi rabnaa, ma fahantay? Meel ma kuu haya, isdabar magaaladaada gal.
Xamdi, intaa baddaan igelisa maa iga tegey?
Bismillaah, subaxnimadan wicitaankan badan maxaa jiro?
Maxaa dhiboo jira? Maxaa la lahaa? Nolosheeda dhan ciriiriya ku jirtaa. Dad dhanaa isdhahaya dadkay kaaga dhow yihiin. Nolosheeda burburkeeda ayagaa sabab u ah.
Wah, waxa ka sheekeynayso ma fahmin. Maxaa noloshaada yaa burburiyey? Si fiican wax igu sheeg.
Wiilii gabaraha saaxiibe ahayn dhibkan intay igeliyeen ee meel cidladan iiga tageen. Tan kale, waxaas waxaa iiga daran qaladaa adi gashay aa walaashay ku inqaabay ayadoo wax dembiya iiga gelin.
Adduunka waxa ugu fiican qofkii qaladkiis garto. Hadda wax walba waa sixi kartaa. Walaashaa u tag ee raaligeli.
Maxaa saxaa? Walaashay qalad weynaa ka galay, reerkeedana waa ka burburiyey. Taas waxaa iiga daran walaashay familkeeda ayagaa isoo koriyeen, intaan dhan ayagaa isoo dhammaysiiyeen. Haddane hadda ma joogo meel aan ka raaligeliyo.
Walaashay maba joogtabo, meelay kasoo laabanayninay aaday. Anigaana sababteeda waxaas dhan lahaa.
Mulki, iga raali noqo. Haddaanaa diyaar u ah inaa qaladkayga saxo. Inta nolosheeda ka dhimanne waa garab istaagsanaana. Waxaa ii sheegtaa sababta familkan isku heyseen. Wax ma iga sheegi kartaa?
Usaame, hooyadii iyo aabahii waxay ahaayeen dad saaid isku jecel. Aabaheena qof wax haysta moonan ahayn, saas darteedaa lagu dilay. Hooyadeena ayadoo uurkeyga ee leedahay meeshaas saasay ugu soo carartay. Waxay u imaatay Ifoon aabaheeda. Aabaheeda Ifoon aa garab weyn isoo siiyey oo ani intaan ila soo ekeysiiyey. Hooyadeena way umul raacatay, aabaheena wuu dhintay. Meelaha hadda labadeeda famil aa ka raadinayo maba jirtabo.
Waa ka xumahay, qisadaada aad bay u xanuun badan tahay. Si walbo familkaada ku heli karno waa raadinayna, anaa garabkaaga istaagsan. Ee nabad. Aniga doqon ayaa noqday. Gabadha masaakiinta nolosheeda ayaa dhibaateeyey. Lacagtan inay wax walba qaban karta ayaa u maleeyey. Laakiin maanta qaladkaa sameeyey waa ka qoomameynayaa, wax badan ayaa ka bartay.